Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aynu ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Iyadoo tan iyo dagaalkii labaad ee dunida awoodda ciidanka cirka ee dal uu leeyahay ayaa ahayd halbeegga lagu cabiro guusha uu dagaal ka gaari kara dalkaasi, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa duulaankii uu Maraykanka ku qaaday dalalka Afghanistan iyo Libiya, kuwaasoo diyaaradihiisa dagaalka ay ka qaateen kaalin muuqata. Ka hor inta uusan Ruushka qaadin duulaanka Ukraine, sirdoonka reer galbeedka ayaa saadaalinayay in awoodda ciidanka cirka ee waddankaasi ay door muhiim ah ka qaadan doonto dagaalka, islamarkaana ay wacdara dhigi doonaan dayuuradaha noocyada badan ee dalkaasi. Hase yeeshee, duulaanka oo galay maalintiisii sagaalaad ayaana weli lagu arag awoodda baaxadda leh ee dhoolatuusyada ee kusoo bandhigi jiray ciidanka cirka ee Ruushka, oo lagu tilmaamo inuu yahay kan labaad ee ugu awoodda badan dunida. Sarkaal Maraykan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, balse ka gaabsaday in magaciisa la shaaciye, ayaa sheegay inay u badan tahay in Ruushka uu qiimeeyey khatarta ciidankiisa cirka ka soo gaari karta duulaanka, sida darteedna uu ukoobay isticmaalkooda. Khuburada milatariga ayaana sheegay in aanay filaynin in Ukraine ay toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday ay weli sii leedahay awood ciidan oo cir oo uusan Ruushka gebi ahaanba burburin ciidankaasi. Saadaasha ayaana ahayd in Ruushka uu maalmaha ugu horreysa uu burburin doono saldhigyada ciidanka cirka iyo difaaca hawada sare ee Ukraine. Sida uu sanadkani sheegay wargeyska Flight Global ee baahiya xogta dayuuradaha adduunka, Ruushka ayaa haysta 1511 dayuuradaha dagaalka ah, halka Ukrainna ay haysato 98 dayuuradood oo keliya. Sawaariikhda lidka dayuuradaha ee Ukraine ayaana khatar xoogan ku ah dayuuradaha dagaalka ee Ruushka ee doonaya inay hawadaasi ka taageeraan ciidamada lugta, waana taas sababta ugu weyn ee ay Moscow uga taxadaraysa adeegsiga dayuurado badan oo kuwa dagaalka ah, sida uu qabo Rob Leo oo ahaa khabiir ee ku xeeldheer milatariga Ruushka una warramay Reuters. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ah in ciidamada lugta ee Ruushka ay gudaha u galeen Ukraine iyagoo aan taageero buuxda oo hawada ah ka haysan ciidankooda cirka. Taasi ayaa ciidamada dhulka ee Ruushka u horseeday khatar uga timaada dhanka Ukraine oo weli leh awood duqeyn oo hawada ah, islamarkaana adeegsanaysa dayuuradaha droniska Turkiga iyo hubka lidka taangiyada ee ay siiyeen Maraykanka iyo UK. Ciidamada Ukraine ayaana la yimid iska caabin xoogan oo aan la filaynin, waxa ayna ka hortageen Ruushka oo la filayay in maalmo gudahooda uu la wareegi doono caasimadda Kiev. Hase yeeshee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana ku adkaysanaya in duulaankii uu u socdo sidii loo qorsheeyey, ujeeddaduna ay tahay in hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamada Ukraine. Putin ayaana muddo ku doodayey in Ukraine ay khatar amni ku tahay dalkiisa, islamarkaana uusan aqbali doonin in gaashaanbuurta NATO ay kaabiga usoo fadhiisato. Dalalka galbeedka ee ka carooday duulaanka Ruushka ayaana cunaqabateen noocyo badani la beegsaday dhaqaalaha Ruushka. Welina ma jirto jawaab muuqata oo ay xukuumadda Moscow ka bixisay tallaabooyinkaasi. Maalmaha soo socda ayaana muhiimad gaara u leh dagaalka Ukraine, waxaana la ogaan doonaa in Ruushka uu gebi ahaanba dalkaasi qabsado mise in Ukraine ay noqoto dal iska caabiyey duulaanka ee lagu soo qaaday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana maanta oo Jimco ah ku eedeeyey Moscow in ay u weecatay argagixisanimo nukleer, ayna doonayso inay dib u samayso musiibadii Chernobyl, kadib markii ciidamada duulaanka ah Ruushka ay weerareen warshad nukleer. Waxa uu ka baryey hogaamiyaasha caalamka inay hurdada ka toosaan ayna ka hortagaan in Yurub ay ku geeriyooto musiibo nukleer, kadib markii ay warshadda ugu weyn qaaradda uu dab ka kacay kadib markii la duqeeyey. "Dal aan ka ahayn Ruushka marna ma weerarin warshad nukleer," ayuu ku yidhi muuqaal ee video uu baahiyey xafiiska. Tan iyo markii ugu horreysay taariikhdeenna, taariikhda bini'aadamka, dalka argagixisada ah waxa uu hadda u weecday argagixisanimo nukleer. Xarunta oo ku taalla magaalada warshadaha ee Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine ayaa qaybisay 40% quwadda nukleer ee dalkaasi, sida uu sheegay madaxweyne Zelenski, waxa ayna martigelisaa lix ka mid ah 15 warshadood ee nukleer ee dalkaasi. Sida ay sheegtay Kiyif, dabka ayaa kacay kadib markii ciidamada Ruushka ay rasaaseeyeen goobta. Kuwani waa taangiye leh qalab laga dhex arko muuqaalka waxa gudaha ku jira, sidaasi darteedna waxa ay ogaayeen halka ay weerarayeen, ayuu yidhi Zelenski. Hase yeeshee, inta badan qalabka asaasiga ah ee warshadda ayaanay gaarin wax saameyn ah, islamarkaana heerka shucaaca ayaa ahaa caadi, sida uu sheegay sargaalka ka tirsan hay-adda tamarta Qaramada Midoobey oo ku sugan Ukraine. Goobaha nukleerka ee Ukraine ayaana ahaa walaaca ugu weyn kadib markii milatariga Ruushka ay ku duuleen dalkaasi kadib ee toddobaadkii tegey, islamarkaana bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyin badan. Haddii uu dhaco qarax.
Waa dhammaadka wax walba, waa dhammaadka Yurub. Keliya tallaabo deg deg ah oo Yurub ay qaaddo ayaana joojin karaa ciidamada Ruushka, ayuu yidhi Madaxweyne Zelenski. La taliyaha madaxweynaha Ruushka, horena u soo noqday wasiirkii dhaqanka ee dalkaasi, Vladimir Medinsky, ayaa warbaahinta Russia 24 waxa uu u sheegay inay suuragal tahay in qodobada qaar een laga gaaray isfahan guud. Arrinta ugu weyni ee aynu maanta xalinay waa arrinta badbaadinta dadka, waa muwaadiniinta ku sugan jiidda hore ee ay militariga isku hor fadhiyaan, ayuu yidhi Medinsky. Waxa uu sheegay in labada wasaaradood ee gaashaandhigga ay isku afgarteen hab lagu sii wadayo marin bini'aadnimo oo ay ka bixi karaan dadka rayidka ah ee suuragalnimada in si kumeel gaar ah loo joojiyo dagaalka ka socda aagga marinka oo ah bini'aadamka, taas oo lagu beegayo wakhtiga ay dadka rayidka ah bartaasi isaga baxayaan. Waxay ila tahay in taasi ay tahay horumar weyn, ayuu sii raaciyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku warramaysaa in wareegga xiga een wadahadallada ay dhici doonaan bilowga toddobaadka soo socda. Zelenski oo wadahadal ka dalbaday Putin ayaa sheegay in waddada ugu dhow ee lagu joojin karo dagaalka Ukraine ay tahay wadahadal toos ah oo ay wada galaan isaga iyo Madaxweyne Vladimir Putin. Ma doonayno inaan weerarno Ruushka, mana qorsheynayno inaan weerarno. Maxaad naga rabtaan annaga? Nooga taga dhulkeenna, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray, isaga oo soo xiganaya wadahadal ka dhacay miis dheer bishii hore: "Aan wada fadhiisanno, 30 mitir meel ay noo dhexaysana ha fadhiisan, sidii aad samaysay markii aad la kulmaysay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron." Weli way u furan tahay Vladimir Putin inuu soo afjaro dagaalka uu ku qaaday Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee UK Ben Wallace. Fariin uu u diray madaxweynaha Ruushka ayuu Mister Wallace ku sheegay in Mister Putin uu waddankiisa halis u gelinayo in la go'doomiyo tobanaan sano haddii uu ciidamadiisa la bixi waayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in hubka halista ah ee thermobaric la geeyey halkaasi, uuna isagu ka walwalsan yahay ilaa heerka uu gaari doono Ruushka muddada soo socota. Maalinta Arbacada ah, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaana sheegay in Mister Putin uu horeyba u leeyahay mas-uuliyadda dembiye dagaal oo ka dhacay Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ayaana hadalkani jeediyey isagoo uu helinayay dhiggiisa dalka Estonia Kalle Laanet, oo ay si wada jir ah u qabteen shir jaraa'id oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Tallinn. Mister Wallace ayaana Estonia ku jooga booqasho uu ku marayo dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Mister Wallace ayaana yidhi: "Cawaaqibka ka dhalanaya waxa aan indhaha ku hayno ee ka socda Ukraine waxa ay saameyn doonaan Yurub iyo NATO, kumana ekaan doonaan oo keliya isbuucyo, balse waxa ay gaari doonaan bilo iyo sannado." Muddo isbuuc ka badan oo uu socday dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxa ay ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen magaalada muhiimka ee dekedda kuleh Badda Madow ee Kherson oo ku taalla dhinaca koonfureed. Dagaalkuna waxa uu kusii fidaya waddankaasi. Magaalooyin badan ayay ku socdaan ee madaafiic aan kala joogsi lahayn. Khamiistii ayayna ahayd mid ka mid ah maalmihii burburka ugu xoogani ka dhashay dagaalka. Ruushka ayaana markii ugu horreysay qirtay inuu milatarigiisa khasaare xoog leh ka soo gaaray dagaalka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana sheegay in howlgalka qaaska ah ee milatariga ee Ruushku ku farageliyey ee loo yaqaano duulaanka Ruushka uu ku socdo qorshihii loo jeexay. Hadalkiisan ayaana yimid kadib markii falanqeeyaal badan ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aan ah. Khudbad laga sii daayey telefishinka ayuuna ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna u isticmaalayaan dadka gabaad ee ay xabadda isaga dhigaan. Arrintani waxaa caddayn ah uma uusan haynin Putin. Waxauu intaasi ku daray in dadka Ruushka iyo Ukraine ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doono kuwa ka soo horjeeda ee reer galbeedka abuureen. Sergey Shoigu oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxaa marar badan lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee Putin, isagoo ku heliyey safarro iyo ugaarsi oo madaxweynuhu u aaday meelo kala duwan gudaha Ruushka. Sergey Shoigu ayaa lagu ammaanay guulihii militari uu Ruushku gaaray markii uu la wareegay gobolka Crimea sanadkii 2014-kii. Waxa uu ahaa la taliyaha hay-adda GRU ee militariga ee Ruushka u qaabilsan sirdoonka, taasoo lagu eedeeyey sumaynta rag ka soo horjeeda Putin oo uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny. Valery Gerasimov, taliyaha ciidamada Ruushka, isagana waa generaalka loo igmaday inuu fuliyo dagaalka Ukraine.
Waxaana uu muddo ku howlanaa diyaarinta ciidamada iyo weliba dhoolatuskii uu dhowaan Ruushku ka sameeyey Belarus. Door weyn ayuu ka ciyaaray ololaha ciidan ee madaxweyne Putin, waxa uuna ku soo caanbaxay hogaamintii dagaalkii uu Ruushku la galay jabhaddii Chechniya 1999-kii. Janankani oo lagu tilmaamo mid aan qoslin ayaa door muhiim ah ka ciyaaray qabsashadii gobolka Krimiya. Warar ayaana sheegaya in hadda uu wajahaya cadaadis ku aadan sida ciidamada Ruushka ay ugu guuldaraysteen inay jebiyaan xoogga Ukraine. Nikolai Patrushev, xogayaha golaha ammaanka Ruushka, waxa uu ka mid yahay saddexda nin ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin, islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen tan iyo toddobaatameedyadii. Labada sargaal ee kale ayaa ah Alexander Bortnikov oo ku magacaaban taliyaha laamaha ammaanka iyo Sergei Naryshkin, madaxa sirdoonka dibadda. Waxa ay Putin ay ka soo wada shaqeeyeen hay-adda awoodda badneed ee KGB, waxaana uu Nikolai madax u noqday hay-adda ka dambeysay ee FSB muddadii u dhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2008-dii. Nikolai ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga Putin kula taliyey inuu aqoonsado labada gobol ee goonigoosodka ka ah Ukraine. Alexander Bortnikov, agaasimaha hay-adda FSB, dadka la socda Kremlin oo ah aqalka looga arrimiyey Ruushka, ayaana ku tilmaamay Alexander mid aad ugu dhow Putin, islamarkaana u gudbiya xogta ugu badan. Waxa uu ka soo shaqeeyey xaruntii KGB ee Leningrad, kadib waxa uu madax u noqday FSB markii uu ka tegey Nicol, oo labaduba ka mid ah ragga ugu dhow Putin. Ee Sergei Naryshkin, agaasimaha sirdoonka ee dibadda, waa sargaal muddo badani ka agdhowaa Putin, kana mid ah saddexda nin ee uu aadka ugu kalsoon yahay madaxweynaha Ruushka. Balse waxaa aad loola yaabay in Putin uu si adag oo weliba ceebayn ah ula hadlay kulan dhowaan uu yeeshay golaha ammaanka ee Ruushka, loogana hadlayey arrinta Ukraine. Hay-adda uu madaxda u yahay ayaana Putin u ah indhaha iyo weliba dhagaha waxa ka socda caalamka intiisa kale, gaar ahaana xilligan uu ku jiro dagaalka Ukraine. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonnimo.